أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Alfajri. Waa suurad Maka kusoo degtay. Saddex arrimood oo muhiima ayayna suuraddu ka hadlaysaa. Midda koowaad, waxaa la tilmaamaya qisas bacd alumam, ummadaha qaarkood oo rususha beeniyey, sida reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircoon, iyo in la caddeeyo wixii cadaaba ee ku dhacay kibirkooda daraaddii. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa Ilaahay sunnadiisa ama jidkiisa, sida uu u imtixaamo addoommadiisa, khayr iyo sharba ugu imtixaamo, taajirnimo iyo faqiirnimo ugu imtixaamo, iyo dabiicada insaanka oo xoolaha aada u jecel. Kadib suuraddu waxay tilmaami doontaa alaakhira wa ahwaaluha, aakhiro iyo shadaa'ideeda iyo dhibkeeda ayay tilmaamaysaa, iyo dadku say u kala baxayaan, dad wanaagsan oo janno gala iyo dad xun oo naar gala, iyo in la caddeeyo qofka yacni wanaagsan meesha uu ku dambaynaayo iyo nafta xun ee shariiradda ayaduna meesha ay ku dambaynayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alle araxmaani, naxariista guud, alle araxiim, naxariista gaaraneed lahaa. Waalfajri, waa beriga ayaan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waa beriga, oo arrin ay awooddiisa ku tusinaysa ah. Habeenkii mugdiga ah ee dadku ay hurdeen, iftiinkaas markuu soo bilowdo oo waaga uu soo beriyo oo khalqigii oo dhan uu soo wada toosaayo, isbeddelkaas dhacaaya oo habeenkii uu baxaayo, maalintiina ay soo gelayso, waa berigaas ayaan ku dhaartay. Walfajri, waa beriga ayaan ku dhaartay. Wa layaalin cashrin, habeenno 10 ah ayaan ku dhaartay. Habeenadaas 10-ka waxaa loola jeedaa 10-ka habeen ee ugu horreysa bisha Carafa la yidhaahdo ama Dilxija bisha la yidhaahdo. Waa 10 habeen oo aada u fadli badan, iyo maalmahoodana way la jiraane, oo Nabigu sal alla alay slam uu yidhi xadiis Bukhaari ku sugan: maa min ayaamin alcamalu asaalix, ma jiro maalmo camalka wanaagsan, axabu ila Allahi fiihinna, oo Ilahay xaggiisa looga jacayl badan yahay maalmahan, min hadihi alayaam. Yacni wuxuu la jeedaa waa cashru Dilxija, 10-ka hore ee Carafo ugu horeysa. Markaas waxay dhaheen asxaabtu: walaljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka ma maalmahaas camalka la sameeya ee wanaagsan ayaa ka fadli badan? Qaala wuxuu nabigu: walaljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka uu ka fadli badan yahay, ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalih, qof naftiisa iyo maalkiisa la baxay, uma lam yarjic min dalika bishayin, aan waxba kala soo noqonin ma ogiin. Qofka xataa intuu jihaad gala soo badbaado iska soo noqda, ajirka uu helaayo iyo qofka maalmahaas oo 10-ka ah oo Carafada 10-ka ugu horeysa cibaadaysta oo camal saalixa la yimaada, yani camalka saalixa qofka la yimid ayaa ka fadli badan. Sidaasaa marka Ilahay ugu dhaartay habeenadaasna. Walayaalin, habeenne ayaan ku dhaartay, cashrin oo 10 ah ayaan ku dhaartay. Washafci, tirada isla eg ayaan ku dhaartay, iyo walwatri, tirada isdheer. Yacni zawj iyo fardi ayaa la yidhahdaa. Shafcigu waa labalabada, witriguna waa mid. Marka shafci waxaa loola jeedaa khalqiga, dadka Ilaahay uu abuuray ayaa labalaba ah, oo dakar iyo untha, lab iyo dhadig. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Alwatrina waxaa waaye Ilaahay ayaa witr ahoo keligii ayuu Ilaahay ahaaday. Marka waxay la mid tahay asagoo Ilahay ku dhaartay asaga oo khaaliqii ah iyo makhluuqiisa oo shafciga ah ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa. Asagu waa witr oo waa keligii, khalqiga uu abuurayna waa shafci, waa tira oo labalaba ah. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni ah. Marka washafci, tirada isla eg ayaan ku dhaartay, walwatri, iyo midda dheeriga ah, tirada dheeriga aan isla ekayn ayaan ku dhaartay. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yasri, marka uu guuro, habeenkii marka uu socdo oo qaybtii dambe lasoo gaaro oo habeenkii uu sii dhammaanayo oo maalintii ay soo gelayso, habeenkaas isbedelaya ee yani ee guura, yani ee socda, ee yani saacadaba saacada ka dambaysa uu sii yaraanayo, oo markii maalan la joogo 2 saac habeennimo iyo markii la joogo maalan 9 saac habeennimo, yani way kala duwan yihiin. 9 saac waqtiga wuu sii dhammaanaya, habeenkii wuu sii baxaaya. Marka habeenkaas saacadaha isbebedelka aleh ee dhammaadka kusii socda, habeenkaasna waan ku dhaartay. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yasri, marka uu socdo. Hal fii daalika, arrinkaas ma ku sugan yahay, qasamun, dhaar ma ugu sugan yahay, lidii xijrin, caqliga kuwa u saaxiibka ah, arrin markii lagu dhaarto ahmiyadeeda ay dareemi karaan arrinkaasi ma yahay? Yani waa beriga arrin oo la yaab le ma tahay oo isbeddelka habeenkii iyo maalintii ku dhacaaya, 10-ka habeen ee bisha Carafo u horeysa, tiradan oo isla eg oo khalqiga ahoo labalabada ay yihiin, Witriga oo Allah subxaanahu ah keligii oo cid la wadaagto waxaysan jirin, habeenka marka uu guureeyo, intaas markii laisku soo dardaray, hal fii daalika qasamun, arrinkaasi dhaarma ugu sugan yahay, lidii xijrin, dad caqli u saaxiib leh, wax ay usoo istaageenoo dhaarta intaa leeg Ilahay markuu dhaartay maxaa loo dhaartay oo jawaabul qasamku muxuu yahay? Dad dhagaha u taagaya meesha ma joogaan. Arrintan arrin weyn oo lagu dhaaran kara ma tahay? Ha, arrin weyn oo lagu dhaaran kara waa ay tahay. Jawaabtii marka way maqan tahay. Ilahay markuu dhaartay jawaabul qasamkii waa maxduuf. In badanna Qur-aanka saasoo kale way ku timaadaa in intii dhaartii la sheego wixii lagu dhaaranayana la xadfo oo loo soo qadaro. Waxaa marka laga fahmaa jawaabulqasamka aayadaha soo socda ee aayadahan ka dambeeya dhaarta waxa ay ka hadlaayaan. Hadday maalan qiyaamo ka hadlaayaan oo kale, waxaa la dhahaa waa laydin soo bixinayaa. Hadday ka hadlaayaan maalan ummado kibir iyo isla weynin intuu galay la halaagay, markuu Ilaahay dhaarto jawaabteedu waxay noqonaysaa gaalada Ilaahay wuu cadaabayaa. Marka hadda aayadda ka soo socota waxay ka hadlaysaa alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad, waa ummadihii hore oo la halaagay. Mar hadday sidaas ay tahay oo ummadihii hore la halaagay laga sheekaynayo, jawaab qasamkii intii lasoo sheegay, walfajri baan ku dhaartay, 10 habeen baan ku dhaartay, tira islaag iyo tira isdheer baan ku dhaartay, habeenkan ku dhaartay, hadduu socdo arrintaasoo dhaar ma ahaa. Alam tara kayfa facala bicaad ma ahaa. Macnaheedu wuxuu yahay layucadibana alkufaara, Ilaahay gaalada wuu cadaabayaa. Fajrigaan ku dhaartay, 10kaas habeen baan ku dhaartaye, Ilaahay gaalada wuu cadaabaya wuuna halaagayaa. Waxaan lagu gartay inay sidaas ay tahay. Alam tara miyaadan arkin kayfa facala sida uu ku sameeyey rabbuka rabbigaa bicaadin ree Caad sida uu ku sameeyey, iramana ah, caadkaas ka bedel, oo daati alcimaadi tiirarka u saaxiibka ahaa, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa iyada oo kale fil bilaadi adduunka aan lagu abuurin. Marka gaaladan hadda joogtahay waa la cadaabayaa, Ilaahay wuu dhaartee. In la cadaabayo maxaa kuu daliil ah? Ree Caad oo awood sheeganayay oo taariikhda soo maray wixii lagu sameeyey soomaydan arkin? Haa. Fahal taraa lahum min baaqi, wax ka jooga ma ujeedaa? Maya. Sidaas loo galay kuwaas oo kale yaa u taala cid alle ciddii gaalowda oo manhajka Ilaahay garab marta. Ilaahay waa uu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay oo jawaab qasam ah la yucadibanna alkufaara, gaalada inuu cadaabayo. Alam tara miyaadan arkin waayo. Marka Allah ree Caad saan u galay ee saan u halaagay, kufaar kasta gaalo kasta oo timaadana sidaan buu uga adag yahay. Alam tara miyaadan arkin kayfa facala rabbuka, rabbigaa sida uu ku sameeyey bicaadin ree Caad, iramana ah, caadka ayaa iramka ka siiya caadi uulaa, caadkii hore oo ahlu iram ah, yani kuwaas sida lagu sameeyey miyaadan arkin. Kayfa facala bicaadin, caad sida uu ku sameeyey ree Caad, iramana iram ah, daati alcibaadi tiirarka u saaxiibka ahaa. Guryo waaweyn ayay dhisi jireen, guryahaasoo uga jeedaan in awooddoodii qudradooda ay kusoo bandhigaan. Markaas waxaa lu atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Marka daati alcimaadi tiirarka u saaxiibkaa iyo dhismaha dhaadheer iyo ayaga naftirkoodaba dad dhaadheer ahaayo oo sida tiirkaoo kale la ekaa, oo markii la halaagayna waxaa li fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu naklin khaawiya, geed timireed la dumiyey ayaad u malaysaa ayaa laysay u dheeraayeen. Marka kuwaas tii ku dhacday oo Ilaahay uu ku sameeyey miyaadan arkin, miyaadan maqlin? Ilama daati alcimaad, tiirarka iyo xoogga u saaxiibka ah, allatii taasoo ree caadkaasoo kuwaasoo allatii lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa ayada oo kale filbilaadi adduunka aan lagu abuurin, yani xagga xoogga ayagaa isla yaaba waxay yidhahdeen man ashaddu mina quwatan, yaa naga xoog weyn ayay dhaheen. Markaas Ilahi wuxuu ku yidhi awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Marka allatii lam yukhlaq miluhaa, midda aan ayadoo kale aan la abuurin filbilaadi adduunka aan lagu abuurin, allatii lam yukhlaq miluhaa fi lbilaad. Wathamuuda sidoo kale, wathamuuda Thamuud sida lagu sameeyey iyadana miyaadan arkin? Wathamuuda reer Thamuud, alladiina kuwii jaabuu gooyeen assakra dhagaxa bilwaadi meesha ay deganaan oo waadilqura la dhihi jiray, kuwa ayagana xoog badanayn dhagxaanta meesha ku yaalla yaa intay qoraan ayay guryo ka samaysan jireen. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin, guryo ayay ka dhisan jireen. Marka masaa guryahoodii oo meeshaas ku taalla sida ay dhagxaanta uga goosan jireen kuwii sidaas ahaa ayagana warkooda maada maqal miyaa? Wa Thamuuda iyo reer Thamuud, alladiina kuwii jaabuu gooyeen assakra dhagaxa bilwaadi meesha waadiga waadilqura la yidhaahdo dhagxaantii ku taallay iyo buurihii meesha ku yaalay kuwa qoreen oo guryo ka dhigeen, kuwaas ayana ta ku dhacday miyaadan ogaanin? Iyo wa Fircawna, wakadalika saas wa Fircawna Fircoon dil awtaadi adkeeyayaasha ama dhakawyada u saaxiibka ahaa. Awtaadka waxaa laga wadaa ciidankiisa, oo ciidanku markuu ciidan badan uu yahay qofka xukuma ciidankaasi sidii tiirar oo kale ama adkeeyayaal oo kale ayuu yahay, oo dadku waxyaabaha ay uga cabsadaan dowladda Ciidankeeda iyana kugu dirin ayaa looga cabsaday. Hadda cid cid ka fiican ma jirto. Fircoon marka ciidamo badan oo awooddiisa iyo xukunkiisa uu ku adkeeyo ayuu lahaan jiray. Ama waxaa Fircoon wuxuu kaloo samayn jiray, ruuxa uu ciqaabayo asaga oo nool ayuu intuu soo qaado musbaaro ayuu afarta adin, labada lugood iyo labada gacmood ayuu kaga dhejinayaa. Wuu taagaya ruuxii sida maqaarka markii la rabo in la qallajiyo intii la taago si oo qoraxda loogu dhigoo kale, yaa ruuxii oo nool ayuu dhinacyada kaga dhufanayaa waxyaaba uu ku adkaynaayo, dhakawyo ama adkeeyayaal, musbaaruu ku dhufanayo hadduu rabo. Marka waa Fircoona, Fircoonkii dil awtaadi, watadyada ama adkeeyayaasha ama dhakawyada u saaxiibka ahaa, oo loola jeedo ama ciidankiisa ayaa sidaas ahaa, ama ciqaabta dadka uu marsiinayo ayuu dadka ayaga oo nool sida maqaarkii oo kale ayuu u dhisi jiray. Alladiina kuwii isku soo dar kulli inta lasoo sheegay, reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircoon iyo alladiina kuwii daqow kibreen filbilaadi, adduunka Ilaahay ku kibreen. Yani isla weynan ayay saddexdoodaba ayay qabeen oo kibir iyo isla weyn ayay dhulka ku bi'iyeen. Alladiina kuwii daqow kibreen filbilaadi, adduunka ku kibreen. Fa akharuu fiiha alfasaad, fa akharuu badiyeen, fiihaa fi lardi, fi lbilaadi, adduunyadii waxay ku badiyeen alfasaada, fasaad ayay ku badiyeen. Markii fasaadka ay badiyeen waa in tallaabo laga qaado. Fa saba wuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, cadaab noocii ayuu ku shubay. Qolo walba cadaab iyaga loogu talagalay ayaa lagu halaagay. Maalan reer Caad oo kale, wa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Reer Thamuudna, wa amaa Thamuudu fa uhlikuu bidaaqiya. Amaa Fircoon soo ma aha, xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaha illa aladii aamanat bihi banu Israiil wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qablu ayaa lagu yidhi. Marka mid walba oo kuwaas ka mid a, fa kullan akhadnaa bidenbihi, mid walba dembigiisa ayaan ku qaadnay. Marka markii ay sameeyeen fa akharuu fiiha alfasaad, bilaadkii Ilaahay ee ay ku kibirsanaayeen ayay fasaad kasii badiyeen. Fasaadku markuu bato bato waa la ishalaagaa. Nabiga sal alla alay slam ayaa maalin intuu hurdo ka soo toosay asaga oo la jooga Zaynab bintu Jaxsh ayaa soo argagaxsan ayuu soo toosay oo leh: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab." Carab halaag ayaa u sugnaaday, shar ayaa kusoo dhowaatay. Juuj iyo Maajuuj meeshay ku xirnaayeen ayaa maanta wax yar laga furay. Markaasuu suulka iyo farta ku xigay intuu isku xiriiriyey ayuu xalqad uu ka sameeyey ama wareeg intaa in leeg ayaa laga furay ayuu yidhi. Garaangar intuu sameeyey oo suulka iyo farta ku xigta isku dhejiyey, intaa in leeg ayaa laga soo furay maanta Juuj iyo Maajuuj. Marka halaag ayaa carab usoo dhawaaday. Markaas waxay tiri Umulmu'miniin: "Rasuulka Ilah, miyaanaan halaagi annaga oo dad wanaagsan ay nagu jiraan?" Markaasaa nabig wuxuu yihi: "Nacam, idaa kahura alkhabufu." Xumaatadu hadday badato, fasaadku hadduu bato, waa la ishalaagaa. Kuwa marka fasaadki intay badiyeen ayuu Ilaahay halaagay. Fa akharuu fiiha alfasaad fasaba wuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, cadaab noocii ayuu ku shubay. Ina rabbaka Rabbigaa la bilmirsaadi, cimilgal alla u saaxiiba ayuu ahaaday ama ilaalo. Addoomihiisa Ilaahay wuu ilaaliyaa. Mirsaadku waa ilaalin qofka wax ilaalinaayana uu u jeedo ciddii uu ilaalinayay, cidda la ilaalinaayana aysan u jeedin cidda ilaalinaysa. Marka Ilaahay addoomihiisu asaga uma jeedaan, asaguse meel walba adduunka ay ka joogaan waxa ay samaynayaan ayuu Ilaahay u jeedaa oo ilaalinayaa. Marka ina rabbaka Rabbigaa la bilmirsaadi, ilaalin ayuu ahaaday. Addoomihiisa acmaasha ay samaynayaan alla ilaalinaya oo u jeeda waxa ay samaynayaan oo cimilgal ugu jira ayuu ahaaday. Cimilgal waxaa kaloo la yidhahdaa markii maalan libaaxa ama dugaaga intuu neef dilo la rabo asna in la dilo, ayaa meel intii loo galo markuu soo laabto oo uu yidhahdo galabta ama caawa aad cuntid neefkii meesha uu ku dishaday, ayaa isagoon arkayn meel baa loogu jira ileene ayaa la dilayaa. Mirsaadku marka waa adiga waa lagu jeeda, adiguse wax uma jeedid. Marka si looga badbaado arrintaasi oo Ilaahay yani uusan meel xun inoogu arkin, yaa waxaana la amray baabul ixsaan inaan gaarno oo ah ixsaanka waxaa la yidhahdaa an tacbud Allaha kaannaka taraah, sidii adoo Ilaahay u jeedid oo kale inaad Ilaahay caabudid. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Haddaad adigu arkayni maba arkayside, isaga ayaa Ilaahay kuu jeeda. Marka ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi, ilaalin ama cimilgal ayuu ahaaday. Addoomihiisa ayuu waardaynaya, waxa ay samaynayan dhan ayuu ka warqabaa. Fa ama alinsaanu, insaanka, idaa mabtalaahu rabbuhu, Rabbigii haddii uu imtixaamo oo fa akramahu uu karaameeyo, wanacamahu uu u nicmeeyo, fa yaquulu wuxuu dhahayaa insaankii: "Rabbii, Rabbigaybaa akramanii, i karaameeyey." Insaanka aan iimaanka lahayn halbeeg ama wuxuu ka dhigaya miisaan, wuxuu ka dhigayaa maalkan adduunyada.
Oo wuxuu leeyahay haddii maal adduunye lay siiyey, macnaheedu Ilaahay inuu i karaameeyey oo ii nicmeeyey oo i jecel yahay ayay kutusaysaa. Hadduunan i jeclayn, muxuu maalka ii siiyey? Wuxuuna garanayna insaankaasi iimaanka aan lahayn maalsiintu inaysan fiicni ka turjumaynin, ee maalkan inuu yahay imtixaan iyo ibtilaa. Ruuxii loo dhiibana su ugu camalfalo ee uu wujuuhda khayrka ugu bixiyo ama xumaan ugu bixiyo ayaa la fiirinayaa. Ruuxii lagu yareeyeyna inuu sabraayo oo qadarka Ilaahay uu ogolaanayo ayaa la fiirinayaa. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Ma ayagaa qaybina Ilahay naxariistiisa? Noloshooda annaga ayaa u qaybinay. Markaasaa midna maalqabeen laga dhigay, mid dhexdhexaad baa laga dhigay, mid faqiir baa laga dhigay. Intaasoo dhan waa xikma ilaahiya. Fa ama alinsaanu, insaanku, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii haddii uu imtixaamo oo fa akramahu uu karaameeyo, wanacamahu uu u nicmeeyo, fa yaquulu wuxuu dhahayaa rabbii rabbigay ayaa akramanii i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu, haddii uu imtixaamo oo faqadara uu ku ciriiriyo caleyhi korkiisa risqahu risqigiisa uu ku ciriiriyo, fa yaquulu wuxuu dhihi rabbii rabbigay ahaanan uu i ahaaneeyey. Insaanka aan iimaanka lahayn miisaankiisu waa xoolaha. Haddii xoola la siiyana wuxuu leey waa la i karaameeyey, waa la ii nicmeeyey. Haddii lagu ciriiriyo xoolihiina wuxuu leeyahay Ilaahay wuu i ahaaneeyey. Marka labadaba waxaa laga cabiray inay imtixaan yihiin. Kii maalka badan la siiyena waxaa fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wanacamah. Kii kale oo yani maalka aan la siinina wa ama idaa mabtalaahu. Marka labadiiba waa isku mid, waa ibtilaa, waa ibtilaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waxaan idinku imtixaamaynaa khayrna, waan idinku imtixaamayna oo barwaaqa intaan idin siino yaa waxaan idin fiirinaynaa saad u camal fashaan. Dhanka kale haddana abaar intaan idinku ridno yaa waxaan fiirinaynaa saad u sabirtaan. Insaanka markay qofkii maal la siiyo yuusan u qaadanin fiicni uu qabo daraaddeed in loo siiyey, ee waa lagu imtixaamay. Wa ama idaa mabtalaahu ayuu ku jiraa. Ruuxii aan la siininna yuusan u qaadanin xumayn asaga lagu xumaynaayo iyo inuusan Ilahay agtiisa qiimo ka lahayn in adduunyada loogu yareeyey. Adduun isku yarayntu kama turjumaysa Ilahay inuu dadka uu necab yahay, bal waxaa asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaa oo dhan yani intooda badani sidaa unbay ahaayeen oo xoolo ma ayna haysanin. Qaar xoola haystana waa ay jireen. Ambiyadu xoolo ma haystaan, wax laga dhaxlay oo xoolo adduunye ah maba jiro, cilmi baa laga dhaxlaa. Marka xooluhu kama turjumayaan qofka fiicnidiisa iyo xumaatadiisa kama turjumaayaan, imtixaan wa ibtilaa ayay ka turjumayaan. Markii lagu dhiibana waa lagu imtixaamayaa, markaan lagu dhiibinna waa lagu imtixaamayaa. Ee qofka dad suu u dhaqmo ayaa la fiirinayaa. Wa ama idaa mabtalaahu, hadduu imtixaamo oo faqadara calayhi uu ku ciriiriyo risqahu risqigiisa uu ku ciriiriyo, fa yaquulu wuxuu dhihi rabbii rabbigay ahaanani wuu ihaanaystay oo Ilaahay anuu suxun ii galayoo anuunbuu daba socdaa, dadka kayrkay waxbuu siiyey, aniga wax imuuna siinin, anuu Ilahay maxaan ka hadleeyey, si gaara aniga ii beegsanayaa. Waa insaankan iimaanka lahayn oo calaacal ayuu la soo fadhiisanayaa oo Ilaahay uu ka eed sheeganayo. Lama rabo marka Ilahay in laga eed sheegto. Ilaahay insaanka nicmo badan ayuu siiyey. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Xubnahan uu ku shaqaysanaayo, dhagaha uu wax ku maqlaayo, indhaha uu wax ku arkaayo, lugaha uu ku soconaayo, gacmaha uu wax ku qabsanaayo, uurku jirta jirkiisa ka mid ahe shaqo weyn u haysa, intaasoo dhan haddii la qiimeeyo meeqa lacag ayay ku fadhiyaan bay kula tahay? Intaasoo bilaash ayaad wadataa. Marka xoogaa yaroo gacansaarkii lagugu yareeyey macnaheed ha calacalna dhehen ani wax layma siinin, wax ka weyn ayaa lagu siiyey. Caafimaad hadduu Ilahay ku siiyey, lixdaa lixaad hadduu Ilahay ku siiyey, haddii yacni insaan sawi ah Ilahay uu kaa dhigay, marka maxaa kaa maqanba? Markaas wuxuu le insaankii waxoogaa yar xoolaha markuu waayey, ana Ilaahay wuu ihaneeyey. Kallaa, arrinku sidaas ma ah. Xooluhu kama dhigno qofkii la siiyena in uu fiicni uu fiican yahay loo siiyey, qofkii lagu yareeyana in nacayb loo qabo daraaddii loogu yareeyey ma aha arrinku. Waa ti xadiis uu ahaa, in Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilahay adduunyada wuxuu siiyaa cid uu jecel yahay, cid uusan jeclaynba. Walaa yucdi diina ila liman yuxib, laakiin diinta ma siiyo ilaa ruux uu jecel yahay ma ogin. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim, ma karaamaynaysaan agoonta, ma karaamaynaysaan. Habdhaqanka dadka aan iimaanka lahayn ayaa la tilmaamayaa. Waxaa layidhi waxbaa la ihaaneeyey iyo waxbaa la ikalaameeyey oo maalka markii laisku yareeyey, markii laisu badiyo, intaad taa iska dhaaftaan, hawsha idinka idiin taalla waxay tahay adduunya intaad joogtaan, yani agoon haddaad aragtaan inaad karaamaysaan ood u naxariisataan. Bal laa tukrimuuna, ma karaamaysaan alyatiima agoonka. Walaa taxaaduuna, kuma gubaabisaan calaa dacaami almiskiini, miskiinka in raashin la siiyana dadka uma sheegtaan oo kuma baraarujisaan. Marka diinteenu waa diin naxariiseedoo fi'aadka ama qaybaha bulshada ee tabarta daran in la ogaado ayaa la rabaa. Agoonka in la uruuriyo oo la karaameeyo, dadka masaakiinta ah ruuxii waxayana inuu siiyo, ruuxii aan hayninna inuu afka ka taageero oo yidhahdo masaakiinta ha loo kaalmeeyo ayaa la rabaa. Laakiin waxna bixin maayo, mana dhiirigelinaayo Taasi waa dhib oo naarta kuwii galay markii la weydiiyey maa salakakum fii saqara qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin. Waxay dhaheen mana aanan tukan jirin, masaakiintana waxba ma aanan siin jirin. Marka in masaakiinta wax la siiyo, qofkii aan hayninna qofka haya inuu u qalqaaliyo oo uu ku dhiirigeliyo inuu sadaqa u baxsado. Marka walaa taxaaduuna, ku gubaabi maysaan, calaa dacaami lmiskiini, miskiinka waxsiintiisa ama quudintiisa. Wa taakuluuna turaatha, dhaxalka ayaad cunaysaan, aklan cunis, laman oo daran. Yani dhaxalka ma aynay siin jirin gabdhaha casru jaahiligii. Markaas waxa dhaxalka ayaad ka qaadanaysaan masaakiintii agoontaha iska lahaa, markaasaa si xun u cunaysaan. Yani geel haddii maalan ay gabar uu kusoo aado oo aabaheed u dhinto, waxaa laga yaabaa dadkeena qaar ka mida baadiyahayo inay dhahaan gabar miyaa geel la siinaya, oo adeeradeed iyo ay ka qaataan oo waxba aan la siinin. Marka taasi lama ogolo. Ilaahay ayaa qaybiyey xoolahan, asagana marka hore keenay, haddana sida loo kala siinayo dadka asaga ayaa xadiday. Qof walba wixii la siin lahaa wuu xadidan yahay, wixiisa in la siiyo umbaa la rabaa. Aduu usoo qaad qaadun, kan ka qaad, halkan kasoo qaad oo kan sii, oo soo qaad oo sii, kala qayban. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn, fain kuna nisaan fawqa itnatayni falahuna thulutha ma tarak, wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, waliabawey likulli waaxidin minhum asudusu mima taraka in kaana lahu walad, ila aakhir alaayaat oo miiraad ka sheekaynaysa. Marka qaybinta in Ilahay suu qaybiyo loo qaybiyo oo la siiyaa la rabaa maahine, in laga xoogo oo dadka tabarta daran oo ay kamid yihiin carruurta yaryarka agoonta ah iyo gabdhaha iyo inaan waxba la siino xoolahooda dhaxalka aabahooda ay uga soo gaareen laga xoogo, taas ayaa la dhaleecaynaya. Wa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, aturaatha, dhaxalka, aklan cunis oo laman oo daran. Wa tuxibuuna almaala, maalka ayaad jeceshiin, xubban jacayl oo jaman daran ayaad maalka u jeceshiin. Kalaa, ka jooga arrinkaas, waxa idiin tari maaye. Xaqiiqada rasmiga oo sidan ayay noqon doontaaye, midaan u dira iyo diyaargarooba. Idaa dukat, markii la jejebiyo, alardu, dhulkii, dakan jejebin, dakan jejebin. Dhulkan aan ku taaganahay maalmaha ka mid ah ayaa la burburin doonaa. Kalaa idaa dukat alardu, dhulka markii la jejebiyo, dakan jejebin, dakan jejebin markii la jejebiyo, wa jaaa rabbuka, rabbiga uu yimaado, walmalaku iyo malaa'igta, safan ayagoo safan, safan oo safan, oo si dadkii loo kala fasliyo ama loo kala xukumo la isugu yimaado. Wajii'a la keeno, yowmaidin maalinkaas, bijahannama, jahannama la keeno, ayadoo la jiidaayo oo fafakanaysa oo rabta inay cadowga Ilaahay kusoo kordhacdo ayaa jahaname la keenaya. Wajii'a yowmaidin, maalinkaas la keeno, bijahannama, jahannama la keeno. Yowmaidin maalinkaas yatadakaru linsaanu, insaanku wuu xusuusanayaa. Wa annee halkeebayse lahu asagoo uga sugnaatay addikraa, xusuusasho. Maxay u taraysaa maanta saas ay arrintu ay u dhacdo? Insaankii markaanbuu waagu ku baryaayaa, markaasuu xusuusanayaa, maxaan usoo camalfali waay ayuu leeyahy. Yatadakaru linsaanu yowmaidin maalinkaas yatadakaru linsaanu, insaanku wuu xusuusanayaa. Wa annee halkeebay lahu asagoo uga sugnaatay addikraa, xusuustu. Yaquulu, wuxuu dhahayaa, yaa laytanii, shalaytadayda eh, qadamtu, maxaan u hormarsan waayey, lixayaatii, noloshaydan. Yacni noloshan adduunyada way tegaysaa, nolol waxaa inaga dambaysa nihaa'iya oon dhammaad aan lahayn. Ruuxii meel fiican ka helana wuu liibaanay, ruuxii meel xun ay kusoo aadana wuu khasaaray. Ruuxii khasaaraha uu ku dhacay marka ayaa calaacal la soo fadhiisanaya. Wuxuu leeyahy, yaquulu, wuxuu leeyahy qofkaas, yaa laytanii, shalaytadayde, qadamtu, maxaan ugu soo hormarsan waayey, lixayaatii, noloshaydan oo aakhirada hadda laysoo nooleeyey ah, camal wanaagsan oo janno aan ku galo maxaan usoo shaqaysan waayey. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu, cadaabi maayo, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa oo kale, axadun qofna. Suu Ilahay maalinkaas wax u cadaabaayo, cid wax u cadaabi karta ma jirto. Adduunyada inta la joogo noocyada ciqaabta ee dadka la marsiiyo noocay doonayba ha ahaato, ama qof koronto lagu qabtay ha ahaato, ama qof katiinad lagu xiray ha ahaato, ama qof biyo lagu dhex riday ha ahaato, adi almuhim ciqaabta adduunka taallaayo waa wax dhammaanaya oo qofkii naftu markay ka baxdo xanuunkii wuu badaynayaa, laakiin maalinkaasi lamana dhimanayo, lamana noolaanayo. Markaas waxa fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu, ma cadaabayo, cadaabahu, Ilahay cadaabkiisa, axadun qof cadaabi kara male. Walaa yuuthiqu, ma xiraayo, wathaaqahu, xiritaankiisa, axadun ruux xiri kara ma jiro. Suu Ilahay maalinkaas wax u katiinadaynayo, u xirxiraayo, cid wax u xiri karta male. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, naftii xasishayay, waa qofka mu'minka ee wanaagsan ee adduunkan Ilaahay ku caabuday. Naftu markay ka baxayso oo nafta laga qaadaayo yaa waxaa lagu leeyahay hadalkan qabow ee qiimaha badan. Waxaa le yaa ayatuha nafsu, naftii almudma'inatu ee xasishayay, daacada Ilaahay iyo takaaliifta Ilaahay uu saaray intay ogolaatay ku xasishay ee soo camal falatay, irjicii, laabo, ilaa rabbiki, rabbigaa xaggiisa, raadiyatan, adiga oo raalli ah, mardiyatan, oo raalli laga yahay, adiga oo raalli ah Oo waxa lagu siin doono aad ku raalli noqon doonto, xagga rabbigaa usoo noqo. Nafta markii laga qaadaya waxaa soo bax, si qabow oo degan ayaana looga qaadaya, baynamaa mujrimiinta iyo gaalada lagu adkaynayo si xun looga qaadayo oo xoog eh. Laakiin qofka mu'minka waxaa laleeyahay soo dhoweynta ayaa u bilaabanaysa. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, naftii xasishay, daacada Ilahay ku xasishayay, irjici, laabo, ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa, raadiyatan, adiga oo raalli oo mardiyatan, laga raali yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommahayga saalixiinta wanaagsan ee jannada aan siiyey kuwaas dhex gal. Wadkhulii, gal, jannatii, jannadayda gal. Nafta markay qofka ka baxdo, haddii mu'min uu yahay, godka marka la dhigo yaa waxaa u bilaabanaysa raaxadii jannada ayaa u bilaabanaysa. Dariishada intii jannada looga furo yaa waxaa leeyahay sidii qof aroos oo kale, halkan jiif, hadhow dambana gurigaagi iyo wakuwa intii la tusiyo. Markaas wuxuu le: "Yaa rabbi aqimi saaca, Ilaahu saacadda qiyaame lama ridido, aan ehelkaygaas aan u noqdee." Waqti ayaa dhiman, xaalad barzakh la yidhahda ayaa lagu jiraa, halka ayuu jiifaya qofkii wanaagsan. Saas ayaa marka loo karaamaynaya. So waxaa le halkaas: "Irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya, fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommahayga wanaagsan dhexgal." Arwaaxdii dadka wanaagsan oo dhan ayaa meel isugu geynaya. "Wadkhulii jannatii, jannadaydana gal" ayaa la dhahayaa. Waxayna ka bilaabanaysaa qabriga. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono, adduunyadan camal fashaay, qabriga ayaa waxaa looga dhigayaa yani rawdatun min riyaadi aljanna. Qofkii xumaadana cadaabku wuxuu uga bilaabanaya qabriga. Qabriga waxaa looga dhigayaa xufratun min xufari naar, god naarta ka mid oo meesha lagu cadaabaya, walciyaadu billah. Marka danteennu waxay ku jirtaa inaan noqono naf oo mudma'ino ah oo cibaadada Ilahay ku xasishay oo ogolaatay Ilahay inay caabudo, si ay aan u noqono dadkaas la yidhi: Ilahay xaggiisa usoo laabtay idinkoo raalli ah oo laydinka raalli yahay, janno addoomaha Ilahayna dhex gala. "Wadkhulii jannatii, jannadeeda gala" ayuu Ilaahay naftaas ku yidhi. Ilaahay ha inugu daro dadka sidaas la dhahayo oo nafta mudma'inada helay oo jannada galay. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.